Maamul goboleed inta talada la siinayo oo la leeyahay maamul goboleed ha la sugo, Soomaaliya ma dhowa. Ama ha yimaadeen ama yay imaanin, Soomaaliya ma dhowa. Haddaan Soomaaliya la gaadhayo, waa in la empower gareeya baarlamaanka, maamul goboleedadu soo doortaan ee iyagu keenaan shaqadii baarlamaanku uu qabtaa. Wixii maamul goboleedada lagala fursan waayana dib loogu noqdo. Laakiin inta disable laga dhigayo baarlamaankii, maamul goboleedna xoog la siinayo, maalinba mid baa maqnaanaya. Marka wax kasta oo haddeer socda ama maamul gobol shirka isugu yimaadaan, waxaas dhihi lahaa dowladda Soomaaliya, madaxweyneha iyo ra'iisul wasaaruhu waa inay go'aan masiiriya qaataan oo soomaalinimo oo ummadda Soomaalida u hiilinaya, oo ah shaqada ay hayaan inay gaadhsiin karaan ummaddan inay wax ka bedelaan waxaan la yidhaahdo doorashada. Doorashada laysku raaci maayo abidkeed, maxay tahay laysku raaci maayo wax la yidhaahdo maaragtay in aan cidi maqnaan. Qof walba saasuu maqnaanayaa, berri mid baa maqnaanaya, saa dambe mid walbana wuxuu keenaya garabis buu keenaya ah waxa weeye saas maaha, saas maaha. Marka anigu waxaan is leeyahay inta la iyo masalada ah waktigu waana ku adkaanaya, adeegaasina waa soconaya. Shirkan haddeer.
Inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobilka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Qaybo ka mida Somalilanduna way sheegataa. Marka iyadu mar kasta saamaynta sida dagaalkii Khaatumo ay saameyn ay ugu lahaayeen, ciidamo ay ugu dirayeen oo u garab taagnaayeen, yay mar kastaba ugu leeyihiin saamayn. Marka waxaa iyaga u taalla wax aan Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug u oolin baa iyaga u yaalla. Waa qasab marka inay mar kastaba ay miiska ay la fadhiisato, ay tiraahdo qoladan maxaa laga damacsan. Waa mid. Midda labaad aan raba inaan iftiimiyo oo inaga dhan ina khalad ah waxaa weeyaan wax Somaliland la dhaho horta sideedaba anaaba xitaa hadda ku hadlay ma jiro. Soomaaliya 4.5 bay wax ku qaybsatay beeshaa dhexe. Nimankaa Iidoor waa Iidoor. Haddii la dhaho shirka ma fadhiyeen, ha Saalax muxuu ku fadhiyey meesha? Ile gobol cidnama soo dooranin. Ha Iidoornimu ku fadhiyaa Saalax meesha, cid kale kuma fadhiyo. Marka horta sideedaba nimankaas marka laga hadlayo in la dhaho waa beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah oo sharfan oo sheikh leh oo shaydaan leh oo akhyaar leh oo cid kastaba sida qabaa'ilada kale oo dhan. Marka horta waxa la yidhahdo Somaliland ma jirto, way dhammaatay taa iyada iyo filinkeedu iyaduna wuu dhammaaday. Halkaa dhinacan dhigaya. Marka maxaa shirkan ka soo bixi kara oo laga saadaalinayaa? Shirkan waxa ka soo bixi kara markaan fiiriyo Xasan habdhaqankiisa iyo Xamse labadaba markaan fiiriyo, shirkan waxba kama soo baxaya, waa lagu soo kala tegaya. Shirkan waa lagu soo kala tegaya sababtoo ah waxaa la isku hayaa qodobka ugu weyn ee ugu halista badan waa qodobka doorashada. Qof baa dhahayay waxbaa loogu daray dowlad goboleedyada. Horta dee federaalku waxba kuma dari karaan, waxba kuma dari karaan, awood ba male, waxna kama dhimi karaan, waxna kuma dari karaan. Laakiin maxaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey November sanadkan inay doorasho qof iyo coda ay dhacdo, golaha deegaankana intaan June la gaadhin inay muxuu ahaa lagu ay sii dhammaato. Intaa ka horeysana dhulka in muxuu ahaa la furo oo Shabaab lala dagaalamo. Wejiga koowaadna Hirshabeelle iyo Galmudug laga dhigo, wejiga labaadna Koonfur Galbeed iyo Jubbaland in laga dhigo. Saasay marka anigu Maxamed ahaan markaan fiiriyo waxay ahayd wejiga koowaad in lagu bilaabo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sababtoo way ka halis badan yihiin. Laakiin xaggan haddii laga soo caydhiyo meel ay u cararaan iyo helayaan, halkana ka keen badan, ka dhir badan, ka webiye badan. Marka
Abwaane, abwaan, halkaan su'aal kaa weydiiyo.
aan dhameeya. Cali Ikaad walaan, Cali ikaad walaan. Wax marka waxaa la
Ma halkaan su'aal kaa weydiiyo ku darsanaysa? Haddaan halkaan su'aal kaa weydiiyo, waxaa tiri waxba ka soo bixi maayaan.
ha
Haddana waxaa tiri dowladda federaalka waxna kuma dari karto, waxna kama dari karto, waxna kuma dhimi. Yani marka Haddana waxba looga baahnayn, maxaa markaa la isku qabanayaa? Sidee Markaa maxaa la isku diidaya markaa?
Maya. Fiiri. Waa qodobkan usoo socda, ii kaadi. Qodobkan usoo socda, horta dowladdu de awood ay wax ugu darta male, awood ay wax ka dhigantaana male. Sharciyan awood uma ilaha, laakiin waagii baa waxaa lagu heshiiyey, waa qodobkan usoo socda hadda aad su-aasha iga soo dhexgeshay, waagii baa waxaa lagu heshiiyey, ileen doorashooyinkeenu inagu dastuur ma aha waxa la isku haya sideennaba, inaga waa siyaasad wey. Haddaan siyaasadda laga heshiinin, dastuurku waxba ma qaban karo. Innaga waxaan isku haysana waa siyaasad wey. Marka November baa la isku ogaa inay doorashadii dhacdo, federaalkii baa isbedelku ka yimid. Marka qodobka koowaad ay isbedeleen waxaa ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey May 23-kii, waxbay ka bedeleen oo ay ka mid ahayd madaxweyne ku-xigeen lasoo doorto, ra-iisul wasaare aan awood lahayn bay ku bedeleen. Waa markii shirkii lagu kala tegay. Doorashadiina waxay taagan yihiin, ilaa waxaan banaanka usoo baxay maaha, Soomaali dhexdeeda waxba kuma kala qarsoona sideedaba, waan ognahay. Doorashadiina waxay taagan yihiin ilaa iyo 26-kiinu isla gaaraynay, sidiina iska ahaada, xaggeed u socotaan? Iyaguna waxay leeyihiin annagu sharciyad aan ku joognaanu rabnaa, waxaanu ku heshiinay November doorasho inay dhacdo, doorashaan gelaynaa annaga. Iyagiyaa haysta, waxaa haysta mucaaradkoodii baa haysta, dadka mucaaradka xitaa mucaafadka waa haystaan. Waxay leeyihiin dowlad goboleedyadu sharciyad kuma joogaan, waktigoodii waa lasoo dhaafay. Waxay leeyihiin marka annagu maba isku kaa hadlayn karno ballamihii iyo wixii aanu isku ogeyn May qaar baad ka baxday, 26-ka haddii la gaadho yaa isku kaa hadlayn karaa? Dhow waad nagu soo jeedsanaysaa. Marka annagu waxaan rabnaa annagoo caaboon, adna sanad iyo bar ay ku hadhay ama sanad uu ku hadhay, annaguna ay shan shan sano aan haysano, inaan isu imaano. Mucaaradkoo dhanna waxay leeyihiin waa in doorasho la qabto, yaan dib loo dhigin. Marka haddii marka qodobkaa la isku hayo sidaa wey Cali, waxaan u leeyahay waxba kama soo baxayaan. Qoladan waxay leeyihiin annagu doorasho waan qabsanaynaa.
Abwan.
Doorashadana federaalka shaqa kuma leh, guddiga doorashadana annagaa magacaabanayna, stateka iskale. Federaalku waxay leeyihiin maya ee 26-ka nala suga. Halkaa way meeshaana waxba ka soo baxaynin marka.
Abwan.
Ha, soo dhawo.
Okay, waxaan rabaa intaan Cali Samatar nio Samawado horta ma arko. Samawado haddaan ku arki lahaa waa ma ku arko. Gabadha politician waxaan rabaa horta inaan raalli gareeya, iyaduna gacanta ayay ka dhacdaa, maan remove ma rabin inaan ku dhaho kun jeer raalli dhaho. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shirkaas shirkii ka dambeeyey, madaxda maamul goboleedka iyo dowladda federaalka ah waxay ansixiyeen afartii cutub, ayagoo bogaadin soo jeediyey, weliba qoraalkeeday ku qoran tahay, ayagoo bogaadin soo jeediyey afartii cutub ee dastuurka ee laga shaqeeyey. Meel ay ku diideen oo ay ku dhaheen adaa wixii aad wadatay bedeshay haba yaraatee ma hayno, laakiin waxaan haynaa meelay bogaadiyeen dowladda. I think shir saxaafadeedka gacantaydu ku jira ugu dambeeyey ee dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dhex maray. Marka sidee adigu u leedahay marka Xasan waxaan laisku ogeyn uu sameeyey?
Naji, waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan bogaadinta marka la sameynayay waxyaalo kalea yaa lagu liqayey, wuu khaldamay, waa lagu liqay. Waxyaalo badan oo kalea jira iyo tallaabooyin. Waxaa ka mid ah doorashadii, qodobka ugu badnaa ee guddiga doorashada oo si la isku ogaa si aan ahayn loo magacaabay. Gocoshaa imaanaysa marka, gocosha ayaa imaanaysa. War ninkan tii horena saasuu nagu galay, tii haddaan isku ogeyna waatan, maxaa ka imaan kara marka? Ile mu'minka god kaliya laba jeer lagama wada qaniino. Aniga haddaa mar i dhacdo oo iska kaa dhaafo oo aanay sheegin oo aanan ka hadlin, oo haddana sansaankii dhicitaankaaga aan arko mar labaad oo wax yar oo kale aad iga dhacdo, mar saddexaad inaan sidaan kugu aamino way adkaanaysaa. Marka qodobka ugu culus ee xasaasiyadda waa qodobka doorashada. Waa guddigii doorashada yaa la magacaabay, tiradiina waxbaa laga bedelay. Waa gartay soo maha? Marka halkaasi horta waxa oo dhanba ay cakiran tahay. Waxaa kaloo jirta, yeah, yes, what do you want, daddy? Marka waxaan qabaa marka aniga waxa shirka kii horena saasuu la baaqday, kii horena xataa doorasho lagama hadlin. Markii la isku mari waayo waxaa la yidhi aan ka boodno, aan ka boodno. Taa waa mid wey. Dani inuu imaan waayo, nin baa hadaayi luuqa iisoo galay oo intuu sawir aan soo dhigay looxyada aan ku qoray xisaabtii shan bay timid, xarkoona ma wada sina, yuu soo qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi waan ka maqannahay meesha afar ninoo Hawiye abasa meesha shiraysa, Daaroodna idinkoo uun ogaadeyna keliya isugu tegay, maanaa idin maqnaysiiyey baan ku idhi. Ah, maxaa u maqnaateen? Inaa intaa meesha imaataan miisaan culus baad leedihiin, inaa meesha imaataan oo ka hadashaan idinkoo wax diidan. Waxaan u malaynayaa maanta Axmed Madoobe nin oga fog qadiyadan ma jirto.
iyo doorashada. Hadda markuu Kismaayo kusoo noqdana doorashu qabanaya, wuuna imaanaya, meeshuu fadhiisanaya, waxa uu goynaya uu goynaya, uu goosanaya. Marka ilma adeeraday waxaan leeyahay, intaad madasha timaadaan waxa aa qabtaan sheegta. Cidna idinma ku qulaamin karto, cidma idinma wax kale idinma yeelayso. Haddaa idinku maqantihiin, annaga hana eedina, annagu eed kuma lihin maqnaanshahaas, idinkaa maqan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka sida ugu fiican waa sidan: dowlad goboleedyada in la yidhahdo, niman yahow, doorashadiina qabsada, meeshaa doontaan kala dhaca, federaalkuna uusan faraha la gelin. Waa intii uu Xasan Sheekh aaminsanaa waagii uu mucaaradka ku ahaa Farmaajo. Waa la hayaa, iyadoo wada duuban baa la hayaa. Dowlad goboleedyadu marka iyagu ama ha isboobaan ama ha isdhacaan, ama sidii meel aan laisku bowdo Puntland oo la dhaho oo dhahdo dimuqraadi baa nahay, doorashaa dhacday oo ay dhahdo indhaha loo saliideeyey. Ayar bay nimanka waa naga xariifsan yihiin, intay isu hambalyeeyeen yaa Xamar usoo doonteen wixii ka maqnaa. Daraad umaan arkayay la taliye, la taliye, taliye boolis kan waxoo dhan xaggan bayba ka heleen, waxba kuma aanay qadinba iyagu. Annagun baa meesha iska soo dhala dhaadheer.
Abwaane meel Abwaane meel fiican baa dhigtay. Hadda halkaas halkaa wadaad nagu soo gabagabaynaysid, dad kalena way sugayaan, adoo raalli ah. Farsamaysigii ama sancaysigii islaamka ma su'aal baa dul taalla? Maxaa maantana waa arkayay oo body languagekiisu good maahayn. Marka haddeerna hadalkaaga waxa weeyaan waa way ka muuqataa. Marka maxaa soo kordhay? Ma fargelin baa laga baqaya Jubbaland lagu sameeyo?
Garaad Maya, maya, bahal culus baa soo korodhay, wax badan baa soo kordhay, garaad, oo aad u fog oo maalmahan ba way nagu socotay. Ee annaga waxaan iska dhahaynay, muxuu yidhi ninkii gabadha walaalkii ka dhintay dumaanay, way u faantahay, waxay dhahdaa un ma ogtahay niyahow hebel baa kaa fiican. Markaasuu yidhi, niman yahow, walaalkaa oo dhintayna wax loo faani karaa maaha, naagtaa waxa igu haysana wax loo dulqaadan karaa maaha. Marka horta baasho annaga waayahanba way nagu socotay. Wixii Hirshabelle iyo Galmudug la siinayey hub iyo rasaas iyo taageere aan nalama siinin, ilaa xildhibaanada ay hadlaan oo dhahaan Jubbaland waa qolada keliya ee darsa u dhigtay baana nahay Shabaab. Waad ogtihiin, waad la socotaan. Haddii naloo yimidna wax badan nalooma keenin. Marka tabashooyin badan baan qabnaa, runtii tabashooyin aad u fara badan baan qabnaa. Marka dee oday reer weni umlisasay wax og yihiin waxuma sheegaane, body languagekina waad arkaysay oo muxuu ahaa meelaha qaar waxay iska ahayd meelaha qaar waxay iska ahayd salaada gelahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weligay ha weligay weligay Axmed Madoobe oo Axmed Madoobe oo saa qaabka sawir looga qaaday way igu cusub tahay, xaqiiqdii way igu cusub tahay. Marka insha Allah waa khayr, khayr baan khayr baan rajaynaynaa.
Marka waa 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 islaamaya, soo dhawaada.
Waa Nala joog, Bare ku soco.
Ama waa joogaa, garad, waan joogaa.
Samawado ko hoostiga fadlan qabo oo maadaa Cali inuu mashquul u noqonayaaye horan garaysida mashquul ah si saaxiibada kale aa ugu qaybsan.
Ugaa soo dhawaa
Samawado.
Axmedo, waa mahadsan tahay. Dad baa yidhi meelaha coastiga ka taa waa ka tegayaa, marka victim inaan ka dhiga ma rabo, saas daraaddeed baan uga cudurdaarta.
It's okay.
Waa mahadsan
Well, it's okay, it's okay. Anaa ku siinaniyo, anaa ku siiya, qabsaniyo, waxaas naga dhaaf, dadku kuma soo dirsan.
Mawada awow Haddaad dad loo dad haddii la maqlayo yaaba wada hadli lahaaba.
Waa dow weeyaan.
Meesha noo fadhiiso, madax noo noqo, annagaa ku jecel, annagaa ku rabna.
Ama victims badanoo waxaa jira waayahan waxaan leeyahay Heesihii la qaadi jiray, codkii la qaadi la yaqaanay kuma qaaday yidhaahdeen, marka meelahu jooga waan ka tegaynaa.
Ma dhimale derbigii baaba taa iyaaba ku dayn karaniyo. War maxaa tidhi? May waxaa dhahdaa xariggii aan ka tumi jiray baana ka tumina, xariggana ka tumay.
Marka marka Inaan reerka qasaan diidanahay, aamusnaanta xataan ku qasaya mogta ku soco.
Aye, soo dhow, soo dhow.
Waxaan rabaa, okay, aniga marka wax yar waxaan rabaa saaxiibada maadaama hadda waxaan rabaa halka gabar ee weli gabar qolka maysa ka hadlin, waa idin dhacaya. Cabdifataaxa ugu horreeyey iyo Maxamed iyo raggan kaleeto, gabadha keliya ee nagala joogto oo haddaayna gacanta iga dhacay. Soo dhowo, politician.
Haa, waa mahadsantahay walaal, aad baa u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam. Shirka madasha qaranka maantay see u aragtaan weeye doodu. Run ahaantii kolay anigu waxaan leeyahay cayru caymo ma diido. Meel cidlaa waxaa ka fiican wax uun inay isu yimaadaan. Waayo meeshaan u soconaa waxay tahay haddaan nahay dadka aan ku qanacsanayn dowladdan sida ay wax ku wado in wax uun badbaado ah ay gaarto xilliga mandatekeeda uu ku egyahay. Marka haddii afartii maamul goboleed iyo dowladdii dhexe Ay iyagu soo kala istaagaan oo meeshii ay noqoto Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuudna inay Muqdisho fariistaan, afartii maamul goboleed oo kalena ay sidaa ku ahaadaan, dhibaatay noqonaysaa, wax danoo ku jirtana ma jirto. Marka koley cayro caymo madiidaan u arkaa inay isu yimaadaan oo wax uun meesha uu ka soo baxo ayaanu rajaynaynaa. Dowladduna ay afartaa maamul goboleed doorashada ayaga xaquuq u leh inay u dayso oo ay doorashadooda qabsadaan. Madasha waxaa ka muuqatay kolley dee Lafta Gareenna inuu hub la soo galay magaalada. Waxa kalena yiraahdo Axmed Madoobana hawl Kismaayo ka karkaraysa uu ka fekerayay, ayada lafteedu waa muuqatay. Waa jismul xaadir qalbul qaa'ib bay dhihi jirtay Carabtu moogta. Marka waa maqnaa madaxweynahaasu sida caadiga ah, meel kale ayuu hawl kaloo taala buu run ahaantii koley aniga physically wixii kor sawirkiisa guuda ii muuqday waa gebi ahaanba madasha waa ka maqnaa. Marka waxaan rajaynaynaa waxay tahay in de macnaha emotional iyo maanta waanu isu nimida nadaya na fiiriya wanakaas wanakaas in maalin walba dadka la tuso waxaa ka wanaagsan haba yaraatee waxuun maxsuula in la helaa loo baahan yahay. Marka dowladdu maadaama waqtiga hadda uu dhadhow yahay, ayada laftirkeeda maamul goboleedyadana dee ninkaas waxa kan yahay Hirshabeelle mooyaane inta kale uu maaragtay aynu ognahay meeshay wax marayaan, inay hoggaanka u sii dayso oo ay doorashadooda qabsadaan. Meeshaas wixii kusoo calaf qaada oo dowladahaas doorasho soo qabsadana dowladdu inay la shaqayso, doonisteedana inay meesha ka saartay iyo ayada wixii maaragtay ay danaheeda khaaska ka arkayso, taasaa danta ku jirtaa nina. Run ahaantii in afarta maamul goboleed iyo dowladda dhexe maanta ay isu yimaadaan, Soomaalida oo dhan dan baa ugu jirta. Markii laga fiiriyo dee waxa meesha yaalla iyo maaragtay waxaan la horeyn, markii laga fiiriyo waxaan la horeyn waa in dal la noqdo, dowlad la helo. Taa haddii la waayana haddee xaaladdu maaragtay dee wax kalaa la noqonayaa, dee wax kalaa la noqonayaa. Taasi waa taas. Madasha intaasaan ka oranayaa. Dhankan Puntland oo caawo dhan maaragtay laga hadlayay, horta walaalahayow, diyaaraddu gaadiidka ayay ka mid tahay maanta Soomaalidu isticmaasho. Magaalo madaxdayada Muqdisho markaanu aadayno Puntland ka tegayno ayadaan isticmaalnaa. At the same time waxaanu isticmaalnaa baabuur leylooyin oo inta ka baxa gobol kastoo Soomaalida ka mid ah Muqdisho toos u galana waa isticmaalnaa. Ayadoo weliba Puntland iyo inta u dhaxaysa magaalo madaxda ay ka jiraan dee carqalado badan oo nimankii ay joogaan oo aad ogtihiin idinkuwa meelo ka mid ah. Haddana saas oo ay tahay waxaad heli kartaa intaad Gaalkacyo diyaarad ka raacday inaad Garowe tagtid, Garowe intaad ka raacday inaad Boosaaso tagtid. Madaxweynuhuna waaba ka xag jiraaba, si yacni waqti fudud ayuu wuxuu u baahan yahay inuu u gaaro meesha uu u socdo. Waxaad ogeydeen Boosaaso iyo inta u dhaxaysa Gaalkacyo inuu ku maray lug, gaari asagoo isticmaalaya. Taas waa idinkaga filan tahay. Marka haddii aad leedihiin ma ahan dhul la mari karo, taasaa idinkaga filan hore oo uu baabuurka isticmaalay. 2 asbuuc kama soo wareegin Mudug iyo Bari inta udhaxaysa intaan maray, waxa la abuurtana iskama bedelin. Wax walba siday ahaan jireen ilaa iyo yaraanteydii markaan iskuulka dhiganayay ayay maantana yihiin. Taasina waa alxamdulilah. U malayn maayo dee qof Soomaaliya oo hadda ay carqalad ku hayso inay jirto markii laga reebo dee ciddaan dagaalka kula jirno Soomaalidu markaanu nahay oo fikirka khaldan naga qaatay, hadday noqoto ISIS, hadday noqoto Al-Shabaabba. Muxuu uga soo qaybgeli waayey iyo dantiisa ma ahan iyo asagaa raba inuu waxyeeriye iyo jos buu leeyahay horta ma dhahayo, oo siduu rabu yeelaya ma dhahayo, waayo waa afqaba loo sooyey. Laakiin labadii sano oo uu madasha ka maqnaa waxa dhacay waxaad ka garanaysaa inay sidaan u khayr badan tahay inuu maqnaado mararka qaar. Tusaale waxaan ku dhihi karaa dee Soomaalidii baaba qeyb waxaa lagu yiri Amxaaraa idin dhashay, dastuurkii afar chapter baa la qoray, ma la garanayo wuxuu ku dambeyn doono. Madashaan maanta inay isu timaado dee gamcahan kor u taagno waxaanu nidhi alxamdulilah. Inay sidaan isugu sii ahaan doonto oo maaragtay ma garanayno. Marka inta la helayo wax saxa oo la isugu yimaado oo markii la magaranaysaay lagu kala tago waxa meel la isla dhigana, wixii la isku ogaa intay ka fulayaan oo loo joojin maayo wax lamid ah meesha ka baxayaan, it's good. Puntland dadka iyo dalka intay mas'uulka ka tahay inay sii hayso, saas waa qabaa anigu fikirka waa qabaa. Waxaan kaga baxayaa marka waxaa jiray shirkan shirarkii ka horreeyey, shirkii ka horreeyey waxaa kasoo muuqday SSC Khaatumo kama soo muuqan shirkan. Dee madashaana sida caadiga ah dadka Dowladda fikirkeeda taabacsan, lagana yaabo inay xogahayaan, ayaa hogaaminaya. Marka su-aashaan idiin qaba, walaalahay, waxay tahay: dowladdu ma iscunmudat sida caadiga macnaha, oo ma waxay u aragtay in laga kaaftoomi karo? Ma SSC Khaatumo laftirkeeda sida Puntland oo kale waxay tiri howlaha iyaga dib baanu u fiirinayna? Labada option unbaa imaan kara, say kolay iila muuqato aniga. Marka labadaas keebay maanta SSC Khaatumo madasha uga maqnayd? Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Samawado. Intaana ku siinin, waxaan qirahayaa saaxiibadii Puntland ee meeshaan ka hadlay dhammaantood inay SSC Khaatumo raadinayeen. Garan maayo inay jacayl ay u qabaan gooni ka tahay iyo inay howl kale ka tahay, laakiin waxaan umalaynaa waa qofkii afraad oo halkan ka hadlo oo runtiina weydiiyey SSC Khaatumo. Marka waa su-aal runtii u baahan in laga jawaabo. Samawada, haye.
Intaad Samawada siin, maxaad ku jawaabteen, Naajiyo? Su-aashaa maxaa kaga jawaabteen?
Waa ra-iisul wasaarihii qaranka adaa nooga fadhiyay, bal maxaa ku jawaabtay?
War maxaa hawsha hawl ra-iisul wasaare maa, hawl madaxweyne weeyaan. Dowlad goboleedyada madaxweynahay toos oola shaqeeyaan, isagaana madasha oday u ah. Maxaad ku jawaabteen marka?
Annagana waxaan leenahay dee saami qaybsigii ra-iisul wasaaraha u fadhiyo, marka muxuu uga jawaabay? Marka waa howl kaleeto u baahan runtii in madalaha kaleeto iyo doodaha kaleeto la geliyo, laakiin waxaan qiraya inay aad u raadiyeen uun, ma danahii kala hayeen garan maayo.
Aan ku sheego, gobolka Banaadir shirarka kuma aanay jiri jirin. Farmaajaa ku soo darsaday si uu xoog ugu helo oo majority uu helo. Xasan maxaa u diiday marka inuu ku soo darsado SSC Khaatumo? Macnaha waxaa u diiday qolada Irire iyo doorku ku qancinaya. Waa intaa su-aasha, jawaabta kooban waa intaa un weeyaan. Soo dhawaada.
Alaykum waa in salaamayaa Naaji, Cali Samatar, dhammaan khiyaarta madasha ku jirta. Ugu dambeeyey abwaankeena waxaa Deeq Khaldaa, uguna xaggees waxaa iigu jira malaynaya adeer Naasir. Dhammaantii soo dhamaada, soo dhawaada. Shirka madasha qaran dad badan baa lahaa ma dhici doono, annagusa laakiin waan ogeyn inuu xataa shanta kasoo hormari doono. Halkan baan ka lahayn. Dad baa ku dhaartay inuusan dhici doonin, iyagoo base uga dhigaya khilaafka jira daraaddeed. Afeeftan dhiganay markii hore waxay ahayd haddii madaxweynuhu shirka intaasoo buuq ayadoo la kiciyey shirka madasha wadatashiga qaran sidii la iskugu imaan jiray la iskugu yimaado, regardless wax ka soo baxa. Waa guul marka u horeysa oo dad badan beeninaysa waxyaalaha ay akhrinayeen in meeshan aan la isku keeni karin dadkan. Waxaa kaloo jiray in la yiri Lafta Gareen election buu qabanayaa, Qoorqoor election buu qabanayaa, shirkana ma imaan doonaan, labada in lasoo sasabo. Taasna ma dhicin. Waxay muuqataa in la isku yimid meesha. Hadda tilaabada noo eg oo ku xigta tan waxa weeyaan shirka inaan lagu kala tegin, number one, oo waqtigiisa ku dhammaado. Midda saddexaadna waa sidii horeba go'aanadii hore in la isku raaco in la fuliyo. Wixii marka ajenda looga hadlayna si unanimous la iskugu raaco sidii horeba u ahaan jirtay, uusan khilaaf soo dhexgelin. Waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha indication caddaynaya in ay rabaan dadkan inay ka shaqaysiiyaan golahan madasha wadatashiga qaran. Haddana dastuurkii iyo cutubyo badan oo shan cutub oo dastuurka ka mid ah ay baarlamaanka hor yaalaan iyo 15-kii qodob ee xeer hoos baalkii hindisa sharciyeedkana ayagana ansixin ay rabaan. Shaqa meesha loo baahanya. Xoogaa khilaaf baa dalka soo dhex galay, dadkii khilaafka dhammayn lahaana meeshaasi ku jiraan. Marka Soomaaliya oo dhan guul bay u tahay, sida qof dadkii hadda iga horeeyeen ay sheegayeen. Taa xagga iska dhig. Maxaa kuu soo haray arrimaha marka electionka? Mar walba waxaa cad inaysan dani ugu jirin maamul goboleedyada hadda haray oo election ku dhiman tahay inay gooni inta isku maqiiqaan their own election ay qabsadaan. Maxaa yeelay madashani iyo waxa laga wada hadlo protection badan bay waxay siisaa iyo xasilooni bay waxay siisaa inaysan shacabkooda uusan ku kicin, maadaama wixii wax dalkoo dhan ay madaxda dalka ay wada ogol yihiin badankooda ay tahay. Saas daraaddeed waxay keenaysaa in madaxweynuhu adbay uu yahay. Haddii qof gooni isku maqiiqo uu yiraahdo anaa election qabanayana, dee qof walba mucaarad baa jira. Mucaaradkaasna badankiis dowladda dan qaran baa ka hortaagan for some reasons, oo Xamar baa lagu hayaa mucaaradka dalka oo dhan ku kici lahaa sida ama Galmudug iyo South Westiba hadda electionkooda hadda laafay iyo markay noqoto Jubbaland sidoo kale. Marka intaas markay wax on the ground ay tahay, wixii kaloo ka soo hara marka adika waxaan u malaynayaa waa iska immature. Dadku waxaan raad lahayn, meelna aan gaarayn oo grievance ah. Mararka qaarkoodna siyaasadda looma sheego sidaanaan u jeclahay, sida aan rabo ayaan ka hadlayaa. Xaqiiqna ma ahan, meel lama gaarayso. Waqti badan aan ku luminaa. Marka intaa kadib wax kaloo hadda lasii buunbuuniyo ama speculation laga sameeyo ma garanayo, ama dad sameeyaan ka dhageysano annagoo og waxay soo akhriyay oo dhan hadda inaysan dhicin. Marka wax walba waxay leedahay dee waa in meel looga haraa marka la cayrsado. Ruwaga haddii la cayrsado waa inaad meel uga hari kartaa, limit baa jira dadku uga haraan. Marka siyaasaddan iyo dorsideeda dad badan baa ku fashilmay, dadkaasna waa in meel lagu qortaa, doodahan oo kalena aan hadda laga dhagaysan. Intaas baan Naajo anigu sarab garaynayaa, waana dhowr wixii kale xog ah oo dadku nagu soo saa'idiyaan oo shirkan ku saabsan. Inay u badiyaan waa jeclaan lahaa waxyaalaha ay jeclaan lahaayeen in shirkan ay ka soo baxaan ama looga hadlo. Taasna way fiicnaan lahayd meesha ay rabaan directionka la aado dalku uu aadi karo. Maybe inay madaxdu dhegaysanayaan, maybe wax ayaa ka maqan in halkan lagu soo qaado. Marka waan ku soo celiyey, waxaan u malaynayaa adaa garanaya Naajo si loo kala
Adigu noo wad, adigu noo wad.
Ha, salaamu calaykum, war ma la maqlaa?
Ha, barra waa lagu maqlayaa.
War Waa lasoo kala horreeyay, waa lasoo kala horreeyay, laakiin
Anigina dati Maxamed Cali Samatar inuu ii wacaa umalaynaa.
Ha, mar walba mar walba waxay ku fiican tahay inaa inii qaybiyo ay ku fiican Fiiri.
Cali Samatar inuu ii wacaa umalaynayo kule ku socay.
Ha, Cali Samatar hadduu ku wacay, Cali Samatar, haye, Cali Samatar adaa dadku u yeeraya, hogaami marka.
Maya, inoo wada samawada waxa ku waxa naga sug waxa weeye hadda waxa le bare wixii kale ku xiji.
Maya, Cabdiraxmaan, adigu yeer qofkaa doonto, adi noo wad.
Barre soo maha, barre adaa iska leh, waa sax haye.
Ha, waa mahadsan tahay Cali iyo Cabdiraxmaan iyo Naaji, waa idin kaaga mahad celinaa. Waxaa raba keliya inaan dhaho de kolley in dadku ay madaxda hadda iskugu imaadayna ay kala fikir duwan yihiin, ayagoo haddana qolbo si wax u rabto, ay haddana inta si nin rag camal isa soo hor fadhiistaan oo ay nin walba doodiisa iyo wuxuu aaminsan yahay la yimaado goobta. Taa waxay ku tusinaysaa xoogaa ilbaxnimo iyo dadku inay yihiin dad micnaha waa yani dad aanan ahayn dad micnaha ii sheeg haddaana sideeda lii yeelin imaamayo gogosha, in dadku wada fadhiisto, compromise la sameeyo, doodahana sidaasay ku fiican tahay, halka qofka intuu yimaado social mediaha oo iska buuqbuuqo oo taa waxa waaye siyaasad ma ahan. Marka waan uga mahadcelinaa dhammaantooda. Aad ogtihiin qaybsanaan xoog leh inay jirtay. Dabcanna shirka waxa hadda laga filayo waxaa ka mid ah oo kale in wixii dhiman la dhammaystiro, constitutionka inta dhiman la dhammaystiro, doorashooyinkana qaab un wax un lagu heshiiyo hore loo wado, waddankaana oo hore u socdo, Shabaab la defeat gareeyo. Marka taa waxay ku tusinaysaa anigu dadka aaminsana ahay wax walba wada hadal in lagu dhameeyo oo aanan noqon anigana teyda nin walba meeshiisa ha iska fadhiisto, caqli ma ahan. Dadkan waxaa la rabaa badbaado Soomaaliyeed aa la rabaa. Waddankan aad ogtihiin crisis waaweyn Ethiopia iyo damacday bad Soomaali inay qaadato. Aad ogtihiin yani dhibaatada ay ku hayso Soomaaliya, kala qaybsanaanta ciidamada Ethiopia la rabo waddanka inay ka baxaan December sanadkan. Waxyaabahaasoo dhanna waa wax Soomaali dan u ah, in wax walba raggu ay ka wada heshiiyaan. Qof walba interestiyuu leeyahay, inuu interestigiisa yani lagala yani laga hadlo oo la iskaga kaabo oo wax dadku wada hadlaan. Danna markaasaa wax lagu gaaraa. Ayaguna maanta waxaa Ilaahay mahadiis ah wax international community ah iyo wadamo shisheeye ku dhex jiri jirin oo dad eelo Soomaali ay wada yihiin. Waa guul, wax wanaagsanna way ka soo baxayaan. Laakiin xoogaa Soomaalideena wax iska noqonan, dadku waxaan jecelnahay inaan mar walba ka hadalno waxyaabo negative ah oo micnaha ii sheeg cadiifad ah oo yani aan jirin. Marka anigu ma qabo inta hadda ay ii sheeg dadka meeshaas iskugu imaada inay ka soo baxayaan wax Soomaali dhibaato u ah. Wax walba wax iyadoo heshiis lagu yahay Ayaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rabaa in macnaha aan ku darsado arrimaha doorashooyinka. Hadda waad ogtihiin oo doorashadii islaan Axmed Madoobe, de waad ogtihiin oo qaabku hadda almost 15 sano ayuu madaxweyne Jubbaland yahay. Dabcan doorashooyinkiisana waa doorasho la hubo 100% inuu asaga ku soo baxayo haddii la fiiriyo rikoorkiisa. Waxaad ogtihiin oo kale doorashadii uu ku yimid Lafta Gareen, oo aad ogtihiin in Baydhabo dad badan ay ku dhinteen, ama Qoorqoortiis oo kale dad badanaa ku dhintay oo dhibaata ka dhacday. Crisis xun, awood dowlad federaal ayaa inta badan lagu keenay xukunka. Sidoo la mid ahna Hirshabeelle. Marka dee taa caqli maahan in dib loogu noqdo. Waxaa la rabaa wax dadka Soomaaliyeed ama shacabka bulshooyinkaas ahna. Tii federaalka naftigeeda dhibaata ayuu ku yimid madaxweynaha in wadankii waad ogtihiin wixii ka dhacay. Marka waxaa la rabaa caqligu inuusan meesha taagnaanin oo hore albaxnimo iyo wax lagu sii daro oo doorasho at least wax macquul ah dadka Soomaaliyeed u qalmaa inay dhacaan. Marka aniga waxaan rajaynayaa guul, waxaan rajaynayaa in doorashaduna hadda waxyaabaha Siciid Deni aan aad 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 ula yaabo waxaa ka mid oo kale maalin walba wasiiradiisa social media ka qayliyaan. Naftigiisa social media maalin labaad wuxuu yiri wada hadal aan ogolahay in Soomaali oo wadna wada daawanayso inay meeshaas ku doodno. And thenna wuxuusan ogoleen inuu miis la fadhiisto dadku ay wax kala dhexeeyaan oo dhaho: "War anna teyda saana wax u arkaa, adi saasaa wax u aragtaa, teydana waa sidaan, teyda saana wax u aragtaa, teyda hal." Inuu campaign ka dhex sameeyo meesha xitaa wuu gara waay, nin caroodoo kale guri isku soo xiray. Taana ma qabo in asaga wax u soo kordhinayso waddankaana. Shalay waad xasuusataa wasiiradii Puntland meel public waxay la taagnaayeen yaana deynta la cafinin, cunaqabateynta yaa la qaadin. Dee Soomaalina uma istaagin, hore u sii socotay, wax cid dhegeysanaysa ma lahan. Laakiin ani waxaan qabi lahaa xoogaa inuu ku tusaale qaato taa, inuu ka bedelo siyaasaddiisa, uu dadku wax kala dhexeeyaan, siyaasadda Soomaaliya wax ka gooyo, inuu inta kor har fadhiisto uu ka campaign gareeyo oo maamul goboleedyada qaarkood ka dhaadhiciyo fikirka iyo visionka uu rabo Soomaaliya si wax loo wado. Taana ma dhicin. Marka ani waxaan qabaa marka inta hadda joogto laga rabaa Soomaaliya inay badbaadiso. Waana mahadsantii, waa ku socdiyey.
Waa mahadsan tahay nin kale Barrow, soo dhowo. Waxaan rabaa inaan siiyo adeer Naasir, ma joogtaa? Soo dhowo. Waa Naasir kale.
Cabdiraxmaanow, anaga dhanba Alxaaji aa naga soo horeeyey, saasoo la socya.
Meeshaan waxba lama socdo. Cali Samatar oo la wareeg.
Warni Cabdiraxmaan saarti u rangareede, qofka doonta siid, qofka kale ka socon ma yahay, maadaama uusan la socon qofkii la siiyaa ha qaato. Cabdiraxmaan, qofka doonta sii.
Hamay dadku sibay u jecel yihiin.
Dadku dadka Waa hataa nervous aa noqoto.
Ma may ma May wallahi inaan qasaan diidanaa dadkooda grievancega iska bataniyo.
Cabdiraxmaan, nervous aa noqoto wax yar maskaxda. Qofka doonta sii, freedomkaas haysataa qofka
Maadaama Alxaaji si Alxaaji si Alxaaji.
Warbaalka ma xoogaaniyo.
Ha.
Waxa la isku barayaa sababade ma xoogaa.
Maya, Naasir baan u yeeray, baan wadagaasaan rabnaa warkiisa inaan maqlo.
Naasirka odayga ahaa maaha, waa mid kale.
Naasir oo soo Mid kale miya?
Ma waa asagii, waa asagii, laakiin ma jooga midha.
Okay. Ma jooga miya? Ha, bas. Cabdixaafid si Cabdixaafid baa Alxaaji baa naga soo reebay. Alxaajina uma jeedo. Alo Alxaaji, kor saare. Alxaaji ku soco, ma arag waa baalkaa dhaqdhaqaaqay. Alxaaji soo dhow. Alxaajina ma joogo. Cabdixaafid adaa iska leh qaado marka.
Okay. Okay, waa mahadsan tahay.
Allaa jabiyey maanaa jabiyey biyo ninki.
Maya, odaga nin oday hore oo akhyaar.
Masalada ah waktigu waana ku adkaanaya, adeegaasina waa soconaya. Shirkan haddeer socdana waxa ka soo baxa haddaan dowladdu implement ku samayn oo ayna dhaqaajin, sidii shirkoodii hore qodobadii ka soo baxay oo kale unbay noqonayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay, bal haba dhacdee shirkan haddeera, labada qodob ee ugu muhiimsani inay noqdaan in doorasho tii hore ka bedelan la qabto oo one man one person ah, si kastaba ha lagu qabtee, oo la gaarsiiyo ummaddan Soomaaliyeed inay iyagu baarlamaanka iyo dowladdaba doortaan. Whatsoever doorashadu say u dhacaysa, dad baa waxay aad uga qayliyaan Somaliland baa maqan, hebel baa maqan. Soomaaliya waa fadhidaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa Somaliland, xidhiidhna waa la leeyahay dadkiisa.
Waana u fadhiyaa, matalaad buu ku joogaa. 4.5 waxaa ka maqan, haddii run la sheegayo, dadka jareerta iyabaa ka maqan oo aan meeskan fadhiya, laakiin Soomaalida intii kale waa fadhidaa. Marka anigu waxaan is leeyahay oo aan aad u soo dhoweyn lahaa dowladda Soomaaliya shirkan kii hore ha ka ambaqaado, waxa ka soo baxa ee ah in guddi doorasho la sameeyo, kuwan maamul goboleedada haddii la dooro haba loogu daro, ha laga iibsado doorashada, wax waa inay imbalgareysaa oo shaqada qabataa. Qodobka halkaasan ka baxay. Qodobka kale ee dad badani ay aada uga dhawaajiyeen ee Khaatumo, waa horta waa mahadsantihiin qof kasta oo dareenka qaba Khaatumo maxay shirka u imaan weyday, waana ku mahadsantihiin, waana alxamdulilah rabbilcaalamiin haddiiba nala xusuustay in aanu maqannahay oo awal dee 30-kaa sannadood orbetka kumaanu jirinba, siyaasadda Soomaaliyana qayb kamaanu ahayn, meelaanu kaga jirnayna ma jirin. Laakiin maanta alxamdulillah haddii nala xusuustay oo la leeyahay Khaatumaa maqane, Khaatumo xaggee ku ogtiin, miiska meetimaado 50 kilomitr baan u jirnaa. Insha Allah billahi we will reach after 50 kilometer. 50 kilomitr ka bacdi miiska waa fadhiisanayna haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waan rajaynaynaa inaan fadhiisano after 50 kilometer. Hadda waxaan soo goynay 950 kilomitr baanu soo goynay. Marka 50 kilometer baanu haray. Marka 50 kilometer, after 50 kilometer, insha Allah waan rajaynaa. Shaqaduna waa noo socotaa. Dadkuna inay qofku isku tashadaan oo isku tashi guud la qabto ayaa fiican. Annaga hadda taanu wadnaa waa isku tashi, Soomaaliyana hore u socoto, doorasho la gaadho, la qabto, doorashadaasina ay horumar keento oo waxyaabaha aanu rajaynayno aanu islenahay waa guul baa ka imaan karta ummadda Soomaaliyeed. Laakiin inyow iyo diiday iyo meel uma socdo macno badan annaga noo samayn mayso, because haddaanu inyow iyo diiday iskaga jirno, dee ummadda Soomaaliyeed baanu la goynaynayo, shaqadii ummadda Soomaaliyeed loo qaban lahaa baa waxay noqonaysaa inaan hormuud aanan ka noqon. Laakiin maanta waxaan rajaynaynaa intaa hore kuwa ka maqan hadday doonaan ha maqnaadeen ha joogeen, inay go'aan wax ku ool ah oo ummadda Soomaaliyeed ka saara walaahowga iyo hubinti la'aanta doorashada inay noo keenaan. Waan rajaynaynaa, waana taageeraynaa, waana soo dhaweynaa. Waa ka baxay, waa mahadsantihi.
War saaxiibayaal, hal su'aal Alxaaji intuusan bixinaa weydiiyo Naaji walaalkay haddaad ii ogolaado.
Muxsin hadda Muxsin Muxsin hadda soo gashay, waa laga horeeyay garey gacanta taagan tahay.
Su'aal bes, su'aal le waaye. Ma hadlayo, hal su'aal bes aan weydiinaa adiga.
Ha, Muxsinow, Alxaaji dee marti nooma ah, fikirkiisuu dhiibsaday. Barnaamijkaana barnaamijkii la isku carbin jiray ma ahan.
Ma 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 la carbinayo, waa wax weyn Alxaaji xushmadu iyo karaamuu leeyahay, aniga madaxuu ii saaran yahay, laakiin waxaan jeclaan lahay hadal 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 aad u fiican buu ku hadlay.
Marka adigoo adi may may maya maya marti maya marti iswadaarsi ma ahane.
Ya, Naajina wuu ii ogolaaday, miyuu ogolaani?
Maya Muxsinow, waa lagu ogolaanaya, dhib ma lesa, laakiin requestina waa reasonable request aad samaysay. Dalka barnaamijku sarabka ma ahan maaji publicly hadda kuma ogola, waxaa DM iskula hadasheenna annago kama warhayno. Marka adigoo raalli ah, dad kale kaa soo horreeya baan siinaynaa. Marka soo dhowow Cumar, ku soco.
Haa, waa idin salaamay. Afrika, haa, raalli hada. Waa idin salaamayaa Naaji iyo Cabdiraxmaan iyo Cali Samatar iyo dhammaan spaceka oo dhan. Shirka madasha qaran NCC waa iska su'aal guud baan u malaynayaa, waa iska fikir. Maxaa ka soo bixi kara, ma la heshiiyey, xaggee la aadaya baan u malaynayaa inay tahay, maadaama aydan carifin pointiga looga hadlayo. Horta si guud in lagu heshiiyo wax layska yidhaahdo arrimaha doorashooyinka dalka iyo amnigiisa, wada shaqaynta stateska iyo maaragtay dowladda federaalka waa bogaadinayaa. Oo weliba dee beryahan lalahaa shirkii ma qabsoomaye iyo lama tegaye iyo statekii Koonfur Galbeedoo dee lalahaa meesha uma socdo, waka difaac buu ku jira. Aad baan u soo dhaweynayaa inuu Lafta Gareen tegey, Axmed Madoobe laftiisa lalahaa difaac buu ku jira inuu isaguna meesha tegey. Xoogaa shirka aan arkayay sawirada laga soo qaaday kolley lama xumayn. Kolley body languageka markaan akhriyey, video weli ma daawan, dad isku faraxsan waa arkayey. Wixii ka soo baxaya muhiim ba aniga lama aha. Waxaa muhiim ila ah Jihada waddankani ku jiro, dalkan Etoobiya leedahay kusoo duulay dalka caloosha waddanka ku jira, in aragti laga yeesho, hal aragti ay ka yeeshaan hogaamiyaasha stateska, kadibna dalku maaragtay wax yaroo laisu geeyaa cududda dalka la mideeyo. Aadna arrintaa ugu bogaadinayaa. Shirka waxaa ka maqan Puntland iyo statekan Khaatumo State oo isagu hadda dee bilow ah, sanadii xoogaa jira. Waa maqlayga dhowr qof ole maxay Khaatumo u iman weyday oo reer Puntland ah. Haddaa qof baa wuxuu lahaa reer Puntland waxay aad ugu doodayaan Khaatumo meeday. Khaatumo kelmad haddaan ka idhaho anigaanba dheeraynayn, waxay ku jirtaa transition 2 sano ah oo reer.